Es ayaa lagu daraya. Okay, waa hagaag. Aan bilaawno marka rule 3. Okay, rule 3. Rule 3 waxaan leenahay marka si fiican ha loola socdo. Tusaale ahaan, rule 3 sharciga aan qaadanay, tusaale ahaan waxaan dhahnay leaf, caleentii ahayd leaves, jamaca ka dhignay, waxaan bedelnay ft. Marka haddaa aragto marka ftan meelay ku dhammaanayso jamac ahaan, haddii f wax ay ku dhammaanayaan some pluralska oo f ku dhammaanayo, waxaa lagu darayaa v. Fta waxaa lagu bedelayaa v, kabacdi es aa lagu daraa. For example, tusaale ahaan wife. Wife, halkan waxaa aragnay ftan inay ku jirto. Ftan waxaa la bedelayaa, waxaa leeyahay marka wives ayaa leeyahay. Marka ft waxaa lagu bedelay, we drop f, we add v after adding for es. Okay, marka wives ayaa leeyahay marka. Okay, another example.
Hada dhabarka beesha.
Okay, yey oo kale, wolf maxaa ku dhammaaday? F. Maxaa ku daraynaa? F tu waan tuuraynaa, waxaan leenahay wolf. F tu waan tuuraynaa, maxaa ku bedelaynaa? V ayaan ku bedelaynaa. Kadib maxaa ku daraynaa? Es, wolves. Okay, next one waxaan leenahay tusaale ahaan shelf. Shelf, shelf. F taan ka tiraynaa oo waxaan ku bedelaynaa, waxaan leenahay shelf, v ayaan ku bedelaynaa, kadibna es ayaan ku daraynaa, waxaan leenahay shelves, shelves. Okay, example dhammaystiran waay. Marka rulekan oo u dambeeya marka oo rule 4, rule 5 aa jiro, waan sharxi doonaa. Rule 4 aan ku darno marka. Okay, rulekan aan ka gudubno, rule 4 aan ku darno. Tusaale jamacoodu wuu isbedelaa. Tusaale ahaan man oo kale, man waxay noqonayaa markii jamac laga rabo men ayuu noqonayaa. Women ad markii leeyahay waa haween. Woman, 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 women ayaan leenahay, women. Okay, waxaan kaloo leenahay woman, women. Waxaan kaloo leenahay child, children. Okay, waxaan kaloo leenahay tooth, teeth. Marka rulekanna waa ruleka afraad. Rule kalaa jiro oo s ba aanan lagu daraynin. For example, markaan ku dhaha rulekaas waxaa waaye water, money, waxaa kaloo noqon karaa sheep and other etc. Marka insha Allahu tacaala casharkaani casharka xigay intaan ku kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Subscribe-kayga inaan ka haysta umalaynaa. Wasalaamantiin.